Jidgooyo oo amniga lagu sugaayo waa la dhigi karaa markii la garto meeshaasi in ay baahidaasi ay ka jirto, laakiin maxaa lagu xiray? Lacag laguma qaadi karo. Jidgooyo amni waaye, lacag laguma qaadi karo. Cudurdaar looma leh in lacag lagu qaado. Cudurdaar haddii lacag haddii lagu qaado, qaadicu dariiqnimadii ayay salka la gelaysaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu waa kala cad yihiin, isagama keen darsana, isagama keen qasna. Sharcigii iyo nidaamkii dowladnimadu dugsan yahay. Go'aan golaha wasiirada la akrinaya waa arkayseen. Waxaa reference u ah oo loo soo qaatay dastuurkii iyo shuruucdii dalkan ka jirtay. Sharci haddii beledkan beri uu soo maray oo aan la bedelin oo sharcigii bedelaya aan la soo dhigin meesha, sharcigaas waa shaqaynaya ilaa laga soo dhigay sharciga bedelaya, la yiraahdo sharcigan sharcigii ka horreeya waa la baabi'iyey, ama sharcigan sharci kastoo ka hor imaanaya waa la ilaa laga yiraahdo sharcigaasaa sharciga. Sidaas daraaddeed shuruucdii 60kii, kuwii 50meeyadii iyo kuwii 70meeyadii kulli waa noo taagan yihiin. Kii fiicanna sidiisuu noogu jooga oo wakhtiga hadda ah ku habboon, kii aan ku habboonayna waa la bedelaa, waana la bedeli doonaa haddii ala yidhaha. Waxaan rabaa arrintaasi ha noo kala caddaato. Galabta madaxweynaha Jamhuuriyadda anoo ah idinla joogo, madaxweynihii maxaan ku rahdaye stateka idinla joogo, waxaad bixiseen walo kama dambays ah, qaadicu ariiq iyo nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, in adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay bannayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalintuu uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysanaa khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkay bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can ashariica noqdana waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka Shabaab intuu socday reer inta i yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaamayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaamayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qoro la taagan, khalaas waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalada asoo meesha jidka iska goynaayon waxba oon in la qabtayna waa la hubinaa, waana la sii daynaa. Haddii ay run ahaydoo jidka dhigtayna waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiihaa. Asna maslaxaddiisaa ku jirto, deegaanka maslaxaddiisaa ku jirto, dowladda maslaxaddeedaa ku jirto. Maanta Ilaahay idankiis meeshaan go'aan cad oo masiiri ah oo ummaddu ay u begi doonto, oo waddada nabad lagu mari doono, oo gabdhuhu ay maxaanku idhahdaay jidka nabad ku mari doonaan, xaafadaha saacadday rabaan ay mari karaan, oo suuqa ay ka soo adeegi karaan cawo madow, oo tii ari ilaalinaysa ay kalsooni cabsi la'aan arigeeda ay ku ilaashanaysa ayaa noo soo socdo oo noo bilaabanayo, noogana bilaabanayo go'aanka cawad aan gaarnay. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan, billaah calaykum, ninkii qof muslina oo jidka ku safraayo oo sida hadda madaxweynuhu sheegaya Ilaahayba uu salaadii iyo soonkii iyo uu uga cudur daaray jidka u taagan, ma ka xishoonaa Shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo yidhaha hebelna soo dil, xaggana fidna ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa Shabaab kalkaal, waa Shabaab qarsoon oo gogosha noogu jiro, bannaankaan iska bixinno. Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, waa ka adkaanaynaa. Kuwii ka waaweynaayo Shabaab ahaayaan ka adkaanay. Wiil yaroo annaga aan dhalnay oo adeerkiisa uuna daba taagnayn, odagiisa uuna daba taagnayn, waryaa bax ou leeyahay, meel uu tegi kara ma laha.